To present to you our nation through the words of one of our greatest poets. His name is Abdulqadir Hirsi Yamyam, and his poem is called Somali Baan Ahay. I am Somali. I hope I will do it justice. Waqtiyada socdaalka ah, ayaamaha silsiladda ah, xilliyada balsuuree, soo jire haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo, Soomaali waa kuma? In these relentless days, if you are truly alive, look back on past times, trace the lines of history, and ask yourself, who is Somali? Sinaantaan la magacahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho sogordahan, sooryo ruux ugama dhigo, Soomaali baan ahay. I stand equal with all. No man may rise above me. I do not deceive and call it a gift. I am Somali. Ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo, sirta waxaan idhaahdaa, saabaan biyaha celin, Soomaali baan ahay. Neither flattery nor chains deceive me. Persuasion cannot mislead me. Secrets that betray me hold no weight. They are vessels that cannot hold water. I am Somali. Dabayshaan la socdahay, salfudaydna kuma kaco. Waabay sunaanahay, marna samawadaanahay, samir baan hagoogtaa, Soomaali baan ahay. I move as swift as the wind, yet never act on impulse. I can be venom when provoked, or goodness when needed. Patience is my cloak. I am Somali. Inkastoon sabool ahay, haddana waan sariigtaa, sacabada ma horsado, saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay. Though poor I may be in wealth, I am rich in dignity. I do not stretch my hands to beg. With friends, I am loyal. With enemies, I never stoop. I am Somali. Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga sudhan. Soomaali baan ahay. My journey is long. My provisions are bitter as aloe. My borders are known. My sword brings danger. And my soul is hung from a tree, always ready for sacrifice. I am Somali. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Libta weli maan sii dayn, gardarrana ma saacido, nin xaqlena cid lama simo. Soomaali baan ahay. He who harms me find no peace. None has ever defeated me. I do not surrender victory. I do not aid transgression, and the man of truth has no equal in my eyes. I am Somali. Nabaddaan u sahanshaa, colaaddaan ka salalaa, sooma jeesto goobaha, ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. I am always in search of peace. I despise hostility. And yet, when battle calls, I wait not for the enemy to launch an assault. I am Somali. Ninkaan taydu soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. To the one who rejects my ways, I do not bow to his will. Unlike in parts of the world, I am no one's servant. I carry no man's shoes. I am Somali. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca leh, ogow kaama sugayee, hana odhan sasaba badow, dareen seexda ma lihiye, Soomaali baan ahay. You who are wealthier than me, know that I do not wait for your charity. Do not say, "Deceive the ignorant." My conscience never sleeps. I am Somali. Saan la kala jaraan ahay, sumaddii ay ku wada taal. Rag baa beri isaanyaday anoo xoolo soofsada, xil midnimo anaa sida, Soomaali baan ahay. I am one hide, cut into pieces, branded everywhere with the same mark. Once divided by others, while I tended my flocks, I now carry the burden of unity. I am Somali. Ladies and gentlemen, what you have just heard is the soul of Somalia. It tells of a people who carry their scars with pride, who guard their dignity even in hardship, who reach for peace with open hands, who never surrender their honor, and who remain one even when scattered across the globe. And so, here in Osaka, I speak not only as a diplomat, but as a daughter of that land, proud to say, Somali baan ahay. I am Somali.
Somali, Somali baan ahay.
Thank you, Osaka. ありがとうございます。
Ninkaantaydu soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed sanduulaynta.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan maanta is aragno. 2 habeen ka hor waxaa soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan arrimaha Soomaaliya ka taagan, adoo si gaar ah madaxweynaha ula hadlay, madaxweynaha Soomaaliya. Balse war-saxaafadeedkaadii saxaafadda siyaabo kala duwan bay u sarriftay, ayagoo qaarkood ay u sarrifayaan in adiga madaxweynahaagii, madaxweynaha Jubbaland, oo adiga maanta Jubbaland ka tahay madaxweyne ku-xigeen, Axmed Maxamed Islaan, iyo adiga war-saxaafadeedka inuu khilaaf jiro ay u fasireen. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa haddaad fursaddan uga faa'iidaysato?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa si xun war sheeg sixir ka daran. Waa arkay baraha bulshada nimankan farada badan oo youtuberada furtay ma xishoonaya. Aniga warar cad baan soo saaray. Warka cad baan soo saarayna wuxuu ahaa war aan dadka Soomaaliyeed ugu hiilinayo, war aan reer Jubbaland ugu hiilinayo. Mid anigii madaxweynahayga khilaaf naga dhex abuuraya maaha, mid mowqifka Jubbaland bedelayana maaha. Tala waayo aragnimay ahayd. Maxay ahayd? Saddex qodob bay ku dhisnay. War dalkan muxuu u kaban laayay? Wuxuu u kaban laayahay weli muhuusan helin hoggaan danta guud ka hor, dantiisa shakhsiga ka hormariya danta guud. Macnaha markii cudurkii la baaray ilaa toddoba qodob ma soo wada bandhigi karin baan ogaanay caqabadaha inay yihiin. Midka ugu daran waxaa weeyaan madaxda dalka hogaaminayso oo dantooda gaarka ah abbaarayso, danta guudna iska tuurayso. Matalan, sideed xilka ugu soo noqotaa? Sideed kursigan ku haysataa? Sideed group adiga maaragtay shalay kulli kula ahaa u kobcisaa? Sideed jeclaysi nacnacbeys u samaysaa? Sideed dhaqaalo badan u kasbataabay madaxdii aadeen. Hadday aadeenna ciyaartii halkaas waa iska xirweyey. Marka qodobkaasuu ahaa, wuxuu ahaa war dalkeenna wuxuu ishaan u yeeshay weli ma aana helin hoggaan dantiisa khaaskaa ka hormariya danta guud oo ummadda leedahay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobna wuxuu ahaa baaq aan u jeediyey hogaamiyaasha madasha dalka, shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe. Madal waxaa jirta layidhaha Golaha Wadatashiga Qaranka. Kala guur kastoo imaanaya iyo siyaasad kastoo dalka loo jehaynaya golahaasaa lagu gaaray. Ayagoo isqancinayo oo consensus ah codkooda bay go'aan soo saari jireen. Go'aankaasaa looga guuri jiray waddadii kale oo dalka loo jehaynaya. Golihii baa burburay. Waxaan marka ku dhiirigeliyey inay isku noqdaan hogaamiyaasha shantii dowlad goboleed iyo hoggaanka dowladda dhexe, intay wada fadhiistaan inay yidhaahdaan: war xaggeen u dhaqaajinaa arrinta halkan markay taagan dalkii?
Inayna ka maarmaynin baa ii muuqatay. Marka waa ku talinayay hogaamiyaashaasaan talada siinayo. Waxaa ka mid ah oo annaga madasha nooga mas-uul ah madaxweynaha Jubbaland. Asaa ka mid ah dadkaan leeyahay war isu taga. Qodobna qodobkaasu ahaa. Qodobna Madaxweyne Xasan Sheekh baan kula hadlay. Waxa hadda aan ka hadlayay cidda samaynaysa isaga weeye. War madaxweynow, dalkaad xukuntay eeg, afarta qibla fiiri, waxa aad rabta iska laq, wixii hore aad u meelmarsato ood nitoocsiga samaysa iska daa. Maxaa maanta macquula intaad u soo noqotid, miiska timaadid, dalkan ha la badbaadiyo. Asigana qodobkan iri intaas ahay. Marka waxaanay fasirayaanoo Jubbalandna mowqifkaa qaadatay iyo Jubbalandna saan iyo kana isku qalatay waa sixun warusheeg sixir ka daran weeye. Aad baa umahadsanta.